Wasiirka hore amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku imanayay magaalada Hargeysa. Wasiir Duur ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn in madaxweyne Farmaajo waqtulxaadirkan uu kasoo dego magaalada Hargeysa.
Soomaaliya waxna way naga dhexeeya, waxna waynu kala leen. Waxay naga dhexeeya dad walaalaa, dhaqankaa inaga dhexeeya, ganacsigaa inaga dhexeeya, diintaa inaga dhexaysa, wax badan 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 oo aan la tirin karin walaalnimada inaga dhexaysa. Waa wax inoo jiro, inoo yaalla. Waxna waynu kala leen, maamulada iyo talooyinka iyo dowladahaynu kala leen. Halkan dowlad Somaliland la yidhahaa ka dhisan, halkaana dowlad Soomaaliya la yidhahaa ka dhisan. Inuu halkan madaxweynihii Soomaaliya oo wax badan iyo murug badan oo maamulkii iyo taladii aynu isku hayno oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Saylac ilaa Raas Kambooni sheeganaya inuu yimaadaa suurtagal may ahayn. Madaxweynuhuna dee waa ka hadlo, isna waa ka saaray meeshii, inuu keenaana suurtagal may ahayn. Laakiin maxaa Soomaaliya inoo hadhay? Waxaan qabaa inaynu wada hadallo, masiirkeenna ka wada hadallo, qaabkaynu noqonayno iyo qaabkaynu kala baxayno ka wada hadallo, iyaguna ay wada hadal u diyaargaroobaan, inana aynu wada hadal u diyaargaroobno. Waa xadhig inoo xidhan oo inoo xidhan. Waxaa inoo xidhan shirkii London bilowgiisii oo aan anigu wakhtigaa dowladda ka tirsanaa. Waxaynu furray shuruucdii dalka taallay oo ah inay labada dowladood wada hadli karaan, Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadli karaan.
Geesta kale, wasiirkii hore amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo warbaahinta kula hadlay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay furista urur siyaasadeedada oo uu dhowaan shaaciyey madaxweyne Biixi inuu ku howlayihiin in la furo urur siyaasadeedadii lagana soo hormariyo wakhtigii la furi lahaa. Mar kale Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa yidhi:
Ururada siyaasadeed, intaanaynaan su-aashaada gudagelin, waxay ahayd fursad jirta oo 10kii sannadoodba in ururada la furo ayaa xeer lambar 14 inoogu caddayd. Markaa madaxweynaha markaan hadalkiisii dhegaystay, waxay u eeg tahay 10kii sannadood ee xisbiyada qaranku inaanay buuxsamin. Marka rayigayga waxay la tahay, kow, madaxweynuhu wuxuu codsanayaa amendment ama wax ka bedel iyo kaabis uu ku soo horumarinayo muddadii xisbiyada, uu ku soo horumarinayo oo uu dee 10kii sannadood ka soo kaabayo oo uu ka soo dhoweynayo. Markan taa ka gudbo, anigu furashada xisbiyada waxaan u aqaanaa inay fursad tahay ayaan u arkaa. Waan taageeray, iminkana waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay isbedelada waxaynu u samaynaa. Ummaddu waxbay raadinaysaa, waa inay hesho liidarkii ku habboonaa ee hagi lahaa, waa inay hesho fursad qof ku soo baxo ama xisbi ku soo baxo xaaladdaynu ku jirro wax ka bedeli karaa. Marka kow, fursad bay u tahay shacabka reer Somaliland ee damaca leh iyo cidda wax doonaysaba fursad bay u tahay. Ta labaad waxay u tahay fursadna shacabkay u tahay. Fursadday shacabka u tahay waxa weeye waa fursad ay uga faa'iidaysan karaan khaladkii doorashooyinkii dambe dhacay inaynu wax ka bedelo ayay uga faa'iidaysan karayaanoo doorashooyinkii dambe waxay nagu dhacay inay dusha xisbiya ka ahaayeen, laakiin hoosta ay wax kale ka ahaayeen. Marka waxaan isleeyahay shacabkuna fursad bay u tahay ay ku sixi karaan khaladkoodii. Mujtamaca guud ahaan reer Somalilandna fursad bay u noqon karaysaa haddii laga faa'iidaysto in mar dambe ururada la furo, waayo saddexda xisbi ee hadda jira waxay dee muran dheer oo dhammaan waayey bay dalka geliyeen. Markaa dalkii waxay ku keentay in dhaqaalihii iyo horumarkii iyo kalsoonidii iyo waxwada lahaanshihii bulshadii waa qaybsantay, dhinacyo badan bay taabteen. Marka waxaan isleeyahay dhibo badan oo jirana way xallin kartaa, fursadna way u noqon kartaa. Laakiin shacabka itixaan baa u yaalla. Itixaanka u yaallaa waxa weeye, shacabku ma shacab qof doonaa oo qof wanaagsan doonaya oo dalka haga, mise waa shacab ay ku filan tahay haybta qofku? Haddii shacabku ay doonayaan inay wax beddelaan, waa inay ka koraan qofka iyo haybtiisa iyo hebel raaca lagu raacayo habka beelnimo. Markaa shacabkana itixaan bay u tahay, xisbiyadii jiray maantana itixaan bay u tahoo iyaga laftigooda waxay hubinayaan Inay weli shacabkii badnaaye dee u codeeyey kalsoonidiisii inay weli haystaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.